Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada qodobada ugu doora karoon ah dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna maanta waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan lasoo saarayo dadkii ka dambeeyey falalka lagu waxyeeleeyey dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ku lug leeyihiin dad xasaanad leh, kuwaasoo liiskooda ay soo gudbi doonaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa wada howlgallo xoogan oo ammaanka wax looga qabanayo, ayagoo digniino culus u diray dadka ku nool gudaha degmada Caabudwaaq. Horjoogayaal ka tirsan kooxda nabadiidka ah ee ku sugan kana dagaalanta Calmiska hadda ayay Puntland sheegeen inay dileen, gaar ahaan qeybtooda miinada xiraysay, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen dhibaato weyn oo hortaagneed ciidamaka Puntland. Waagaga dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa maqli doontiin. Qodobka ugu horreeya oon ku daafurayna waxa uu yahay maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dhowaan maxkamad lasoo saarayo dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen ciidamada dowladda in lagu amray inay gacanta ku soo dhigaan dadka ku eedeysan falalka ka dhanka ammaanka iyo dhibaatada loo geysanaya dadka shacabka ee ku nool halkaas. Waxaana ciidamada oo haysta dadka ay daba joogaan magacyadooda iyo sidoo kale calaamadaha ay ku garan karaan ay sheegeen inay ku beegsanayaan howlgallo qorshaysan oo ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa waxaa dheeriya, maxkamadda ayaa sheegtay in arrintani ka socota gobolka Shabeellaha Hoose ay garab weyn ka geysanayaan dad xasaanad leh, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku bixiyeen colaadda halkaasi ka socota dhaqaalo iyo sidoo kale taageero. Waxaana la sheegay in dhowaan liiskooda lasoo bandhigi doono. Muddooyinka ugu dambeeyay ayaa waxaa jirtay eedeyn xoogan oo kasoo baxaysay dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu eedeynayay in uu maleeshiyad halkaasi ku abaabulay xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beelaha halkaasi wada dega. Dhanka kale, Jeesow ayaa hore ugu eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in colaadda deegaankaasi ka jirta uu qeyb weyn ku leeyahay waxna ka abaabulayo, balse taasi ma jirin wax caddayna oo kasoo ifbaxay dhinaca Jeesow. Jeesow ayaa maleeshiyaad oo halkaasi ku abuuray tiro ka dhowr jeer loo sheegay inuu deegaanka ka qaado kana saaro si xaaladda ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose wax badan looga bedelo. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a dadka halkaasi degan ay gaartay xaaladda ka dhexaysahi inay nolosha isku gubaan. Waxaa dhacday nin oday ah oo inta la qabta la dilay, kadibna halkaasi ku gubtay dhammaan xubnihiisa ilaa uu isdaayan ay hubsadeen kooxihii gubayay, iyagoo uu weliba duubitaan ku sameynaya. Intaas kadib ayaa sidoo kale tuulooyin ay ku noolayeen dad rayid ah iyana la gubay oo ay dab ku qabteen maleeshiyada oo kasoo jeeday dhinaca ninka la gubay. Xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli kacsan, iyadoo dhowaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta dhulku, ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid a dadkii lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen falka odaga lagu gubay, balse weli waxaa jirta howlgallo xoogan oo lagu daba joogo maleeshiyaadka kale ee iyana markii dambe gubitaanka iyo dhibaatada u geystay dadka rayidka ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. In muddaaba gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu wajahaya xaalad amni darro kadib markii halkaasi ay ciidamo iska soo horjeeda oo ka kala tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Daahir Amiin Jeesow halkaasi lagu abuuray.
Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay.
Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, dhinacaasoo ka imaaday, Jeeso waa keenay.
Waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray.
Ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
waaye. Beentiis waaye, Jeeso waa waday, asaana sheegay.
Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi Falkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn, wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga farxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Haddana aadna dhinacaas iyo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana booliiska iyo nabad sugidda, ayaa bilaabay inay howlgallo xooggan ka sameeyaan gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale jira digniino culus oo loo soo jeediyey kooxaha ku howlan abaabulidda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada colaadda dadka ehelka ah ee muddooyinka ugu dambeeyay isku dilayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tiro ka dhowr jeer ayay kooxahani dilal qorshaysan ka geysteen deegaanada dariska la ah degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana sidoo kale arrintaasi ay saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka bulshada kasoo kala jeeda degmooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxahan ayay sheegeen ciidamadu inay mid mid u beegsanayaan lana horkeenayo sharciga qof kasta oo ku lug yeelata falka noocaanana la keenayo sharciga hortiisa. Waxaana ay tilmaameen dadka ku taageera dhaqaalaha, kuwa hubka ku taageera iyo kuwa gacmahooda uga qayb qaata intaba in sharciga si deg dega loo waafajinayo. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay halkaasi ku dileen, waa inta u dhexaysa Huursha iyo Caabudwaaq. Waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Balanbal iyo Caabudwaaq, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyo deegaanka Xeraale ayaa waxaa kusoo laalaabanaya xaaladaha adag ee ammaan darrada qaybta ka ah. Howlgallo xoogan oo ciidamada dowladda Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ayay u suurta gashay inay halkaasi ku dilaan kooxaha nabadiidka ee Daacishka, waxaana la sheegay in kooxdii miinada u xiri jirtay ay gacanta ku dhigeen oo ay dileen horjoogayaashoodii. Qaar ka mid ah ajaanibtii xiraysay miinooyinka ayay ciidamada dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen, waxaana halkaasi ay ku dileen dhammaantood. Muddooyinka ugu dambeeyay ayaa jirtay tiro miinooyin ay u xireen oo waxyeelo ka soo gaartay ciidamada Puntland ee howlgalka ka wada buuraleyda Calmiskaad, waxaana issoo taraya wararka ku aadan guulaha ay gaarayaan ciidamada. Sidoo kalena waxaa jirta dhibaatooyin kala duwan oo dhanka ciidamada soo gaaraya, kuwaasoo dhaawacyadooda had iyo jeer la geeyo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, halka kuwo kalena loo qaado dalka dibaddiisa. Muddo ugu dambeeyey dagaalada ka socda Calmiskaad, inkastoo guulo la taaban karo ay ka sheegeen dhinaca Puntland, haddana waxaad moodaa guulaha ay sheegayaan iyo sida hawshu u socoto inuu farqi weyn u dhexeeyo. Welina waxaa muuqanaysa saansaanta iyo ku xooganaanshaha buuraleyda Calmiskaad kooxahani kasoo horjeeda nabadda ee saldhigga ka dhigtay in muddo aana halkaasi deganaa ka hor inta aysan gacanta u qaadin Puntlandna caado ka yeeshay inay deegaankaasi si toosa iyagu ay u maamulaan. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si sare aada loogu qaaday, waxaana dhammaan wadooyinka la dhigay ciidamo xooggan, kuwaas oo baaritaan ka sarreeya kii hore sameynaya. Waxaa ciidamada dowladdu ay baaritaan xooggan sameeyeen area shadaha oo hameenkii xalay ah uu ka dhacay shil sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ahaa miino lala beegtay baabuur Cabdibilaa oo jidka marayay, balse waxyeele ay ka soo gaartay dad shacab ah oo aan sidaas uga fogeyn goobta ay wax ka dhaceen. Waxaa ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa nabad sugidda ay howlgal xoogan ka wadaan dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho iyo xaafadaha magaalada, waxaana guud ahaantood ay sare u qaadeen ammaanka.
Magaalada Muqdisho oo horey in badan oo ka mid ah ay ugu go'naayeen dhagaxaan waaweyn jidadka soo gala ayaa dhowaan laga qaaday dhagaxaantii waaweyneed, waxaana Muqdisho hadda ammaankiisa sugaya ciidamada ammaanka oo aysan jirin dhagax ay isku halaynayaan. Ciidamada ammaanka ayay dadku cabsi xooggan ka muujinayeen dhagaxaanta haddii la qaado kadib inay dhibaato badan Xamarka dhici karto, balse ciidanka ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, waxaanay ku guuleysteen inay sare u qaadaan ammaanka gobolka Banaadir. Muqdisho ayaa ku naalaanaysa xaalad ammaan muddooyinka ugu dambeeyey kadib markii hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska oo iskaashanaya iyo kuwa daraawiishtu ay ku guuleysteen inay wax badan ka bedelaan habdhaqanka ammaan ee dalka. Muqdisho oo ammaanana waxay astaan u tahay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya oo sare u kacaya, laguna guuleystay in wax badan laga bedelo. Kooxaha nabadiidka ayaa caado ka dhigta had iyo jeer leh xilliyada ay isleeyihiin waad ku jabteen dagaalada gobollada inay dhibaato ka geystaan magaalada Muqdisho, balse taas ayaa u saamixi weysay maadaama ciidamada dowladdu ay hadda muddooyinka ugu dambeeya wadeen qorshayaal xooggan oo ammaanka sare loo qaadayo. Akhyaarta ina maqlaysa iyo intaas ayaan kusoo afmeeraya qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka. Intaan mar kale hawada ku kulmaynana waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Waxaad kala socoteen warbixintan Codka Dalka, dhankiinana waxaan ka filayaa inaad beejka soo raacdaan oodna siisaan subscribe, like iyo share intaba. Mahadsanideen.